Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 20 bisha Februaayo sanadka 2023. Barnaamijkanna waa kii saddexaad ee maanta aan samaynayno, maadaama warar waaweyn ay dunida ka jiraan. Barnaamijkii ugu horreeyey waxaynu kaga hadalnay dagaalka ka socda Ukraine. Kii labaad waxaynu kaga soo hadalnay gantaalka Maraykanka ka yaabiyey ee uu tijaabiyey hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya, wiilka jeegada xiiran, iyadoo barnaamijkanna aynu kaga hadli doono sheekooyin laga soo warinayo booqashadii qarsoodiga ahayd ee saakay uu ku tegay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden caasimadda waddanka Ukraine ee Kiev. Haddaba Biden markii uu magaalada kormeerayay meelaha muhiimka ah, maxaa dhacay? Wiishashka digniinaha sameeya ee qaylada dheer ee dadka uga diga in duqaymo ay soo socdaan, markii ay isqabsadeen magaalada, Joe Biden iyo raggii la socday maxay sameeyeen? Haddaba warbixin cajiib ah oo laga diyaariyey sheekadan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaar ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Barnaamijyadeena soo gudbintoodana waxaa gacan naga siiyey shirkadda xawaaladii la Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaan guda galaynaa barnaamijkeenna oo aanu kaga hadlayno arrin kooban oo ku saabsan socdaalkii kadiska ahaa ee saakay uu ku tegay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden caasimadda waddanka Ukraine, magaalada Kiev. Haddaba sida caadada ah, madaxda wadamada waaweyn marka ay booqanayaan Kiev, inta badan si dhuumasho ay ku tagaan. Ruushkaa laga baqaa, Ruushka hadduu ogaado si fiicana loo garaacaa. Laakiin war muhiima meeshan marka yaalla. Warkaas muxuu yahay? Cid kasta oo madaxa oo booqanaysa Ukraine waxay wacaan Ruushka: "Vladimir Putinow, inaan tagnaan rabnaa ee naga ilaali gantaalaha haa ay ku jiraan." Haddaan loo sheegin maxaa dhacaya? Haddaan loo sheegin, waxay og yihiin sirdoonka Ruushku inay aada u horeeyaan, safar kasta ay og yihiin, wax kasta oo dhacaya ay la socdaan. Meeshoodaa lagu dhalaalinaa, waa la gubaa. Marka madaxweynaha Maraykanka, dee Maraykanka dowladda adduunka ugu awooda badanaa nahay, kanaa nahay, Ruushka maalin naguma qaadanayso say u lahaayeen. Waxaa dhacday in madaxweynahoodii si dhuumashaa uu Kiyef ku tago. Weliba isagoo dhuumanaya ayaa lasii sheegay lugii Vladimir Putina loo sheegay. Waxaa la dhahay: "Niyo odagiyaa imaanaye, naga ilaali, hadhow waa idinku xadgudubnay iyo waxaasi ma rabno dagaal annaga oo foolka foola halkan inuu ka bilowdo ma rabno. Odagaan meeshaanuu tagaa, wuu soo laabanaa, adduunyadana riwaayad iyo wax loo jilayaa ee niyow ninkaan ha soo weerarin." Waa sheeko cajiiba oo yaab badan waaye. Haddaba arrintan waxaa jira miidiyaha, saan horadii kugu sheegay, kuwo waxyaabo badan qarsadaa jira. Kuwa reer galbeedka ah, reer galbeedka jabkooda iyo dhibkooda iyo waxa ceebtooda ah way qarsadaan, laakiin kuwo waxaa jira wixii dhaca sheega oo aan waxba qarinaynin. Haddaba telefishinka Aljazeera ayaa waxa uu sameeyey warbixin isagoo soo xigtay wakaaladda wararka Associated Press. Wax badan ayuu isku soo dubariday. Marka warbixintii Aljazeera ay ka qortay socdaalka ninkan Biden, madaxweynaha Maraykanka ee Kiev, qayb ka mid a hadda haddaan idiin akhriyo, sidan ayay ahayd. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka Associated Press, waxaa la leeyahay Aqalka Cad ee Maraykanka dhankooda waxa ay la xiriireen dhinaca Ruushka ka hor wax yar booqashada aan horey loo sii sheegin ee ku tegay Biden magaalada Kiev.
Si looga hortago in wax dhibaato ah ay booqashadaasi ka dhacaan, isla markaana dagaal toosa uu sababo. Marka waxaan leeyahay arrintan ayaa dhacday oo ku saabsan in lala sii hadlay. Waxaa nimanyahow, ninkaan odagaa meeshuu tegayaa, haddaba yaynaan isku xadgudbin, odagayaan la dhibaataynin. Haddii odagaas aad dhibaataysaan, Ruushow, dagaalkoo tooska toosaa dhacaya. Annaga dagaal tooska toos marno. Odagaan nimankan Ukrainiyiinta inuu madaxa usoo salaaxuu rabaa, uu yidhaahdo haye waa idin siinaynaa, ha ha, laakiin nimankaan ha laga leexo. Soo lama hadlin, soo Ruushka uma sheegin, haddana cabsida iyo walwalka way isaga jirtaa. Maxaa meesha geeyay haddiiba saas tahay? Aan idiin sii wado warbixinta. Warbixinta waxay leeyihiin wasala Biden wuxuu tegay Ukraine subaxnimadii hore ee Isniinta, waa maanta, isagoo ka yimid dhinaca Poland, wuxuuna soo raacay tareen iyadoo aada loo adkeynayo amnigiisa, iyadoo safarkiisuna uu yahay mid sira. Odagii halkaasoo marka uu kasoo dhuuntay, tareenkii uu soo raacay, sidaasuu magaalada Kiev ku yimid. Sida marka nin khatara oo kale, maaragtay, aan cabsi qabin oo kale ayuu magaalada wuxuu yidhi waa la lugaynayaa Zelenski. Waa nin marka hore ballan soo dhigtay oo Putin lasoo wargeliyo, ninkaana laga leexo, dagaalkiina ma rabno annaga dagaal toos, odagaan meeshaan u taga. Waa lasoo baryootamay macalinka weyn. Nimankii Ukrainiyiinta marka loo booteena waxaa leeyahay maysoo meesha maalihii oo booqashada aan tagna bal. Ukrainiyiintana waxay noqdeen xarfaaray noqdeen dho. Ukrainiyiinta khidada ay sameeyeen wariyaashii ilaa hadda waa yaabayin. Wariyaal marka waxaa jira telefishinka Aljaziira ka socda oo magaalada Kiev jooga. Waxay og yihiin marka soo barnaamij hadda ka hor ka sameeyey wafdigii ugu sarreeyay Yurubiyanka markay tageen magaalada Kiev in maaragtay duqeymo iyadoo laga baqayo wiishka digniinta la yeeriyey, kadibna qaarkood ay kasoo fakatay waaba la hadalnay Putine, waxay tahay duqeynta nimankaa. Marka nolosha marka ay ku nool yihiin dadka Ukraine, cabsida argagaxa saacad walba ay ku jiraan, waa in la tusaa markaa Joe Biden iyo raggii la socday, iyadoo hawada waxba soo gelin oo madaafiic la soo ridaynin ayaa odaygii isagoo magaaladii dhex lugeynaya oo saan u socda waxaa dhacay wiishkii kuwii ugu waaweynaa ay kiciyeen, wiishashkii ugu waaweynaa oo macnaha qaylada sameynaya oo digniinta warhayaay, war duqeynaa soo socoto, hala kala cararo. Alaabtiyaa loo shiday odaygii iyo baabuurtii iyo wixii iyo kala orod, deg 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 deg. Markaasaa godkii la galay madaxtooyadii. War sidee waxu jiraan? War Ruushkii maxaa dhacay? Mana soo weeraraysaan? Soosaan isku ogeyn sheekadan maxay ahayd? War waxa kan maxay ahaayeen? Waxa kan maxay ahaayeen? Maa lagu jiraa? Aa idintusu marka warbixinta qeybta Aljaziira ay kaga hadlayso digniinahan iyo sida ay wax u dhaceen. Marka Aljaziira waxay leedahay waxaa la garaacay gambaleelka digniinta ama wiishashka waxdiga ayaa qayliyey magaalada Kiev inta uu ku guda jiray Joe Biden booqashadiisa magaalada Kiev. Madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski iyagoo booqanayay gudaha meel la barakaysto oo la yidhahdo Mikhail, oo markaa ay markaa booqanayeen si markaasi ay u ogaadaan xaaladda magaalada sida ay tahay. Waxayna ku taallaa meeshaas ay booqanayeen saaxada ama fagaaraha caasimadda ee weyn. Maadaama digniinuhu ay dhaceen, laakiin wax duqayna lama soo sheegin. Marka wariyaashu waxay leeyihiin wax duqaynana ma dhicin, odagiina hakaarka iyo dhibaatada iyo walwalka iyo cabsida ay u galay ayaan wax la siista la arkin. Odagii kale orod qabababa, war xaggee roon, xaggee la galaa? War nimanka Maraykankii ku dhufteen Maraykankii.
Waxay wacayaan Putin, raggii wasiirkii gaashaandhiggii, wasiirkii gaashaan: "War maxaa dhacay? Annaga sootaa ballanay." "War annaga waxaana ma idiin soo soconay," dheen. "Waxaa idin waaloyo Ukrainiyiinta laa waaye," dheen. "Ukrainiyiintana waxay idin tusinayaan waxa meesha ka jira." Ukrainiyiintii Maraykankii dalaq qoortaa la isu galay. "Maxaa waay waxaa samayseen? Annaga markaa shakino waxaa sameyno, haa, nolosha aan ku noolnahay saan waaye, kan waaye." Maraykankii ayagoo xanaaqsan, dheg la qabta lahayn ayay ka tageen. Poland xaggeeday u laabteen aa la yidhi. Madaxweyne Biden halkaasuu uu aaday. Marka sheekadan marka waa sheeko aada u waalan. Mantii uu joogay Biden wuxuu sheegay ballanqaadkii Maraykanka uu sameeyey inuu sii wadi doono, taageerada sii wadi doono, laakiin xanaaqay uga baxeen aa leeyahay Maraykanka, sababtoo ah waxay ku xanaaqeen Ukrainiyiintii cabsida iyo argagaxa ku abuuray. Ukrainiyiinta caadi maaha. Waxay rabeen inay tusaan Maraykanka raaxada iyagu ay ku nool yihiin midaan ahayn, oo nolol aada u liidato oo xun oo cabsi badan inay ku nool yihiin. Marka in loo soo gurmado inay xaq tahay, in hubkay rabaan la siiya ay xaq tahay. Marka noloshaasaa 24 saac wiishkaasaa noo yeeraa, dadka godadkay ku cardaan, waa kaas noloshaasaa ku noolnaa in la tusaa la rabo. Laakiin odaga inuu kaabeeyo rabay Ruushkiya la sii hadla, wuxuu dheh: "Annaga dagaalkaaga ma rabne, odagaan intuu meesha joogo faraha naga qaa, saacado koobanuu joogaa." Ruushkii way u ogolaadeen, Midowga Yurub saasoo kale u ogolaadeen. Markii ra-isul wasaaraha Ingiriisku tagayay saasoo kalea loo wacaa Ruushka. Marka dadkaa kale riwaayadaa loo jilaa, miidiyaha reer galbeedka ay dhahayaan, laakiin waxa rasmiga ah waa xaqiiqda in Putin oo aan la ogeysiin qof iska tegi karaa Kiyif jirin. Haddaba qaybtii koobnayd ee barnaamijka booqashada Biden aan kaga hadlaynay intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Anigoo Cabduqaadir Nadaara ayaa barnaamijkeeda socodsiinaya. Barnaamijkan waa kii saddexaad ee maanta oo Isniina aan idinkugu talagalay, oo markaa barnaamijyadeenii hore kii ugu horreeyay dagaalka Ukraine halka la kala marayo, kii labaad cunugii jaagada xiirnaa gantaal uu riday oo Maraykanka cabsi badan ku abuuray, kan saddexaadna waa booqashada Biden, oo hadda saddexdoodaba Facebookgeena Nadaara Show iyo YouTube channelkeena Nadaara Show waad ka daawan kartaa. Daawadayaal, inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, waa anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.